Daqadahana soo kulaalaya waxaan ku faaqidi doonnaa qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Mashruucii dayactirka dugsiga Hoyga Wardheer oo fashilmay iyo miisaaniyaddii oo la luunsaday. Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafleh muxuu kala kulmay kulankii uu la yeeshay Mustafa Cagjar dhowaan, iyo shacabka degmada Qubbi oo qarka u saaran inay biyo la'aan u geeriyoodaan. Aan ku bilownay mashruuca dayactirka dugsiga Hoyga Wardheer oo la bixiyey bilowgii 2015-kii tirsi taariikheedka Etoobiya ama 2022-kii ayaa fashilmay gebi ahaantiisba, sida aan ku helnay xogo rasmi ah. Mashruucan oo ay ku bixaysay adduun lacageed oo gaaraya 40 milyan oo bir ayay xaqiijiyeen guddigii dabagalka ee loo diray inuu gebigiisiiba fashilmay. Dabagalla aan samaynay ayaanse ku ogaanay in mashruucan ay gacanta ku haysay shirkadda khandaraaska ah ee Kaltuun Raabi Construction, waxaana qayb ka leh madaxa hantidhowrka deegaanka iyo xubno ay qaraaba yihiin, sida aan xogaha ku helnay. Mashruucan wasiirka xafiiska waxbarashadu waxa uu ku maamuusay oo uu gacanta ka saaray madaxa awdhiidka ama hantidhowrka guud ee deegaanka, kaas oo ku wareejiyey shirkadda Kaltuun Raabi si ay u dhammaystiraan dayactirka iyo qalabaynta dugsiga Hoyga Wardheer. Tiimkii kormeerka ee loo diray inay soo qiimeeyaan mashruucan waxay soo xaqiijiyeen in gebi ahaanba uu fashilmay, waxaana xogtii oo tafatiran loo dhiibay isla xafiiskii lagu eedeynayay inuu ku kacay musuqaan oo isagu mas-uulka ka yahay wasiirka hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida. Dabcan musuq maasuqu kuma kicin xafiiska, shirkada oo wakiishay oo qandaraaska siiyey ayaa ku kacday musuqa. Injineerkii dabagalka ka ahaa mashruucan ayaa la warinayaa inuu wajahayo hanjabaadyo badan kadib markii uu xogta uu soo gudbiyey, sidoo kalena qarashaadkii ku dhimanaa ayay qolyahan qandaraasku doonayaan inay xoog kaga qaataan. Sida aan xogaha ku helayno, qolyahan qandaraaska qaatay oo garabka ku haya xafiiska hantidhowrka ayaa doonaya in miisaaniyadda cusub ay dhex raacsadaan qorshahoodan, lacago dheeraad ahna loo qabto mashruuca, maadaama kii hore uu fashil ku yimid.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhanka kalena, dhowaan waxaa madaxtooyada lagu qaabilay salaadiin iyo dhaqan ka soo jeeda beesha Ismaaciil Gumcadle oo sannadihii ugu dambeeyey ay birtu saarneed kadib markii la isku qabtay, labada dhinacna laga gees garaacay. Waxaa Mustafe Cagjar la kulmay Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle iyo qaar ka mid ah dhaqanka beeshaasi Ismaaciil Gumcadle, iyagoo miiska u dhigay Mustafe godobta uu ka galay qoyskaasi. Inkastoo suldaanku qiiro hadlay oo uu aad uga carooday waxa ku dhacay qoyskiisa, haddana waxa uu Mustafe ku wargeliyey in xasuuqa iyo godobta uu ka galay beeshiisa iyo tii uu Cabdi Iley ka galay ay isku bog ku qoran yihiin oo diiwaan madow ay u geliyeen, maalin ay ahaatana ay kula xisaabtami doonaan godobtaas uu ka gurtay qoyskiisa. Waxa uu soo dhigay suldaanku miiska diiwaanka in ka badan 70 gabdhood oo laga soo riday ilmihii muddadii ay ciidamadu tacadiyadu ka wadeen Wardheer iyo tuulooyinka uu beegsiga ku socday, in dhallinyaro, carruur, daddhaxaad iyo waayeelba aan la ixtiraamin oo isku si loo beegsaday. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle waxa uu Mustafe ku wargeliyey in aanu u xeer dhiganin shacabka beeshaas uu ka soo jeedo, arrintuna ay ilaa iyo madaxtooyadu ishaysato oo raalli laga wada ahaa waxa ku dhacay qoyskiisa. Waxa uu sheegay in xubnaha baalka madow lagu diiwaan gashay uu ka soo bilaabanaya sargaalka komishinka looga dhigay booliiska Doollo lagu magacaabo Gaabane Gafaadhi oo ah taliyaha ciidanka iyo xitaa Mustafe Cagjar ay ka wada socdeen arrintan. Intaa kadib Mustafe waxa uu cimaamad huwiyey suldaankii, isagoo sheegay in waxa dhacay uusan raalli ka ahayn, hoostiisana laga shaqaysanayay. Waxaana uu deg deg ugu yeeray Jigjiga komishineerkii booliska Doollo ee dhibtaasi geystay, waa Gaabane, halka uu ku wareejiyey magta ilaa 7 qofood oo ay beeshaasi Ismaaciil Gumcadle sheegeen inay ka dileen ciidanka. Arrintiina.
Waxaa lagu wargeliyey inay halkaasi ku dhammeeyaan, dibna aysan u soo noqon doonin. Gaabane oo hadda Jigjiga looga yeeray ayaa suuragal ah in laga soo bedelo gobolka Doollo, oo shacabkii gobolkaasi iyo maamulkii qudhiisaba qaylo afka ugu wada shubay maadaama uu joogay halkaasi. Dhankaa iyo degmada Qubi haddaan adno, biyo la'aan xooggan ayaa ka jirta degmadaasi Qubi. Go'doon dhinac kastaana waa ay saaran tahay degmadaasi, mana jiraan wax gurmad ilaa ay hadda u fidiyey degmadaasi Qubi. Booyadihii biyaha qaybtood howlgab ayay noqdeen oo waa ay fadhiyaan. In ka badan 27 maalmood ma helin shacabku wax biyo u dhaamiya. Kaydadkii yaraa ee ay haysteenna waa ay ka gureen. Sidoo kale gidhibkii ay ka cabayeen si lamida waa uu ka guray oo waa uu qalalay. 40-ka qabale ama tuulo ee ay maamusho Qubi halis waxay ugu jiraan dadkeedu inay oon iyo harraad u dhintaan haddaysan dowladdu gurmad degdega la gaarin. Kuna darsoo xilli jiilaal kulul ayaa lagu jiraa oo ay dadku aad u dhiban yihiin. Rabbaa deeqsiiyee raxmaddiisa ku hortaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka.